Howlwadeennada mu'asasada Towfiiq Foundation, culimo awdiin, waalidiin, arday, mas-uuliyiin ka socday dhanka dowladda, suldaanka guud ee xerada qaxootiga Xagadheer iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad maanta lagu soo xirayay laguna shaacinayay natiijada tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ay galeen in ka badan 50 arday ah oo ka kala socday 26 madaraso oo ku midaysan mu'asasada Towfiiq Foundation. Waxaa xafladda lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu daba socday salliga xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين. وأزكى تحية على خير خلق الله صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين. وأزكى تحية ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. وتسليم وأزكى تحية ألا يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروع.
Gudoomiyaha mu'asasada Sheekh Maxamed Xasan Shuuriye oo munaasabadda si rasmi ah u furay ayaa u mahadceliyey marti sharafkii soo ajiibay casuumaadda, wuxuuna madasha ka jeediyey kelmado bogaadin, dardaaran iyo mahadnaq isugu jiray.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadi u sugnaatay ugu jamciyey beydkan barakaysan, iyadoo aanu saa'imiin nahay oon sooman nahay, haddana shay maaragtaay wax la isugu imaado wixii ugu qiimo badnaan isugu imaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh. Alxamdu lilah. Bacda alxamdi, mar labaad waxaan salaamahayaa dhammaan culamaudiinka, waalidiinta, guud ahaan mucalimiinta mu'asasada iyo kuwa kaleba, ardayda ka soo qaybgalay musaabaqada iyo bahda warbaahinta iyo maaragtay dhammaan ka soo qaybgalayaasha, qof walba meeqaamkiisa iyo maaragtay masiyadiisa ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad ogtihiinba, maalintii Axadda ahayd oo ku beegnayd Ramadaanka 16-kiisa.
Ayaa halkan oo ah masjidka weyn ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Masjid Rawda ee Xagardheer, ayaa waxaa nooga furantay musaabaqo ee lagu dhiirigelinayo ee maaragtay ardayda xeradan Xagardheer, gaar ahaan ardayda ama madaarista ku midaysan Mu'asasatu Tawfiiq limadaaris Alashaacira. 2 maalmood oo kaamil ayay socotay musaabaqadii. Maantana waxaan isugu imaannay musaabaqada eedeed khatimkeedii, si maaragtay loo abaalmariyo ardaydii faa'iisiinta ahaa ee maaragtay kelimooyinkii iyo dardaarankii iyo diinkiina aan isku dardaaranno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala culummo ayaa inoo joogto kala duwan iyo marti sharaf ee kelimooyin inay soo joodiyaan aan u diyaarinay. Marka insha Allahu tacaala waa noo furan tahay xafladeenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka saamiciinta ah ee soo galay masjidka, ama mucalimiinta ha ahaadeen ama ardayda ama waalidiinta, waxaan rajaynaynaa culummadaas ee maaragtay kelimada inoo soo jeedinaya si fiican loo dhegaysto lana weeleeyo. Maalin kastaana xareed bannaan ma taallo. Insha Allahu tacaala xafladda dhowr qaybood bay ka koobnaan doontaa: iftitaax qur'aan ah iyo muxaadaraat iyo kelimooyin maaragtay aan siin doonno dad xagga ka socda dowladda iyo salawaad. Marka qaybo kala duwan bay ka koobnaan doontaa insha Allahu. Marka masjid baan ku jirnaaye, ictikaaf ha la niyoodo insha Allahu tacaala, ajir baa inoo soconayo.
Qaar ka mid ah culimo awdiinka Ahlusunna Waljamaaca oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa soo jeediyey muxaadarooyin naseexo leh iyo mahadnaq ballaaran oo ay u direen bahda Towfiiq Foundation oo suurtageliyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee loo qabtay arday ay tiradooda gaaraysa 60 arday ah.
إخوة الكرام، أولا قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى إله baa mahad iska leh. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waa farxad aan la soo koobi karin. Ilaah baan ugu mahadinaynaa kulmitaanka uu nagu kulmiyey masaajidkan. Mawduuca aan doonayo inaan waxyar ka taabto oo ah Qur-aanka wax ku saabsan, sida munaasabada meesha hadda taalla oo kale. Wax hadda aan soo koobi karna, maalin laba lagu koobi karo ma aha. Fadiilat alqur'aan iyo sharafkiisa wax la koobi karo ma aha. Rabbi jala jalaaluh aayadda hadda aan ku fufraana wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna dikr. Innaa annaga, naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinay addikra. Addikru huwa alqur'aan. Dikrigan Qur'aanka ayay mufasiriinta ku fasireen. Ilaah tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah magacyo badan buu ku magacaabay, magacyo aad u tiro badan, sida hadda dikri oo kale. Ilaahay xabli buu ku magacaabay, wactasimuu bixablillaahi. Ilaahay nuur buu ku magacaabay tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay furqaan buu ku magacaabay. Magacyo badan ilaa 40 iyo dhowr ah ayuu leeyahay Qur'aanka. Marka dikriga Qur-aanka ayaa loo jeedaa. Magacyadaa faraha badan waxay tusinayaan Qur-aanka sharafta uu leeyahay, lianna kasrata alasmaa tadullu calaa sharafi saaxiibi weeyo. Sharafta iyo qiimaha iyo karaamada uu leeyahay bay tusinaysaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: Annaga ayaa soo dejinnay dikriga. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wa innaa annagu lahu, lihada dikri, ay lihada alqur'aan, laxaafiduuna ayaanu nahay kuwa xifdinaya. Ilaah asaga ilaalinaya, junuuddiisuu ku ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah maalintii Ilaahay uu soo dejiyey Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey ilaa yowma alqiyaama, xarafna kama nusqaamin, xarafna lama bedelin, xarafna laguma ziyaadin. Dadka ahlu baatilka way isku dayeen, Carabtii ka soo horjeeda Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh way isku dayeen inay bal ay farta geliyaan. Ilaa hadda yoomka aan joogna waa mar way isku sharabaan, way awoodi waayeen. Waayo Ilaah asagaa ballanqaada oo yidhi: wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay waxa uu ku ilaalinayana waxaa ka mid ah junuuddiisa oo ka mid ah xufaadda, dadka xaafidiinta ah, jundun min junuud illaahi wey. Ilaahay junuuddiisa ay ka mid yihiin.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu keen keenay waxa bulsho islaama ay iskugu yimaadaan waxaa u khayrka badan oo ah inaan kasoo qaybgallo oon ka mid noqonno oo Ilaahay noo qadaro aan ka mid noqonno xaflad lagu soo xirahayo tartankii qur'aameed ee bisha Ramadaan culammada Al-Ashaacira ay soo wadeen. Waxaan rabaa haddii Alla idmo wacyi iyo xikmad iyo cilmi iyo wax adduunya aakhirada anfacahaya waxaa inoo sheegay sheekheena Sheekh Caaqib. Ilaahay subxaana wa tacaala abaal aan soo goobi karin Allah ka siiyo. Afar noqdo baan rabaa inaan dul istaago haddii Ilaahay qadaro. Midda koowaad waxaa weeye waa bishaan hadda aan ku jirno. Bishaanu bilaha marka la fiirsho 12-ka waa axabu shuhuuri cinda Allah, waa bilaha midda loogu jacayl badan yahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waa afdalu shuhuuri cinda Allah, Ilaahay agtiisa waa bisha ugu fadliga badan. Sayidu shuhuurna waa la yidhahdaa, bilaha ayadaa sayid u ah. Wuxuu leeyahay nabigeena calayh salaatu wasalaam: Ramadaanu sayidu shuhuur. Ramadaanku waa bilaha madaxdoodii ama sayidkoodii. Waa bishii Qur-aanka sharafta badan oo Ilaahay uuna siiyey la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Kan waa Ramadaan oo waa bishii soom, kaas oo dhexdiisa lagu soo dejiyey Qur'aan. Qur-aanka waa hadiyad qaali ah oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay ummatul Muxamadiya uu ugu deeqay oo siiyey, khaasatan iyadoo ummadahooda kitaab lagu soo wada dejiyey, midkii ugu fadliga badnaa baa Ilaahay lagu soo dejiyey Qur-aanka kariimka oo nabigeena uu ku soo dhigay calayhi salaatu wasalaam. Bishaan marka waa bisha kalaamu rabbi alcaalamiin Ilaahay uu soo dejiyey, waxyaalahay ku fadli badatay bay ka mid tahay. Waa bilihii dadka muslimiinta waxyaalihii guulaha oo halaal ay dhex dhaceen intii badnayd, sida dagaalkii Beder oo islaamku ay yaraayeen xagga hubka iyo xagga tirada, ayaga oo qaabila gaalo hub badan, tirahaana badan, Ilaahay uu guuleeyey subxaana wa tacaala. Waa bishii nasriga muslimiinta Ilaahay uu xasiliyey. Maadaama Qur-aanka bishaan la soo dejiyey, waxay mudantoo munaasab ku ah in Qur-aanka la akhriyo oo infiraadan wajtimaaca loo akhriyo oo keli keli iyo kulanba loo akhriyo. Qof kasta bisha Qur-aanka, iyadoo mar kasta ay habboonta amranahay in Qur-aanka la akhriyo xilli kasta iyo waqti kasta, Haddana bishaan, maadaama bisha Qur'aanku soo dega ay tahay, waa in cinaayad gooniya iyo ku talagal gooniya iyo qasab gooniya waa in la siiyo, oo qof kasta uu gooni u akhriyo oo ugu yaraan Qur'aanka isagoon dhammaynin aysan bisha u dhammaanin.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale, Allihii nagu soo kulmiyey beydka beydadka Ilaahay ka mid ah, haddana lagu akhrinayo Qur'aanka Ilaahay oo tartan lagu gelaya. Taasaaba mahad weyn iyo farax weyn ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay culummada halkaas soo gaarsiisay, dadaalkaa bixisay, juhdigaa bixisay. Waan idinku mahad celinaynaa. Mahadda Allay u sugnaatay, Allihii noo yeelay sidaas. Waxaa mahaddaas mudan mar labaad culummada halkaa, macallimiinta halkaas ka soo shaqaysay, intana isku xiro samaysay, dadaalkaa dheeriga aad iyo aad u bixisay. Waad ku mahadsantihiin idinkana.
Marti sharafkii lagu casuumiyey xafladda ayaa culimada Ahlusunna Waljamaaca, macalimiinta, ardayda tartanka galay iyo howlwadeennadii lahaa qabanqaabada tartanka ku ammaanay qabashada howshan dhiirigelinta leh, iyagoo ku baaqay in la sii wada oo aan dib loo laaban.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Islaamka muxuu ahaa sooman maanta meesha isugu imaaday, culamaa udiinka barnaamijkan muxuu ahaa ka dambeeyey soo qalqaaliyey, odayaasha iyo waalidiinta iyo waxgaradka kale, ardayda tartanka ka soo baxday ee natiijada iyo maaragtay miro dhalkii maanta usoo diyaargarowda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad gaara u celinayaa macallimiintii ka soo shaqeeyey barnaamijkan isaga ah, juhdiga faraha badan soo geliyey, ardayda tartanka soo gashayna maxaan ku rahdaa ku shubay aqoontaas ay muxuu ahaa kusoo tartamayeen, maantana muxuu ahaa u fadhiyaa wax soo saarkii iyo natiijadii ugu dambeysay. Kuwaasaan mahad gaara u celinaya. Waalidiintii ka dambeeyey caruurahaas ee ku soo tarbiyeeyey inay wax bartaan, soo gaaraan ilaa heer tartan Qur-aanka Kariimka ay kusoo galaan, ayagana mahad baan celinayna. Intaa ka sokow, barnaamijkan waxaan u malaynayaa qoladan hadda maanta xafladda tan noogu yeertay, howlahoodan tartanka Qur-aanka muddo dhow bay soo bilaabeen. Inaad juhdi gelisaan oo maxaan ku rahdaa aad ugu sii socotaanna waan rabnaa, waan idinka codsanaynaa oo dib idan u noqonin. Waxaa kaloona maxaan ku rahdaa aan dhihi lahaa, ardaydan culummada soo waxbartay laftigooda tartan inay galaan soo idinlama laftigooda inay tartan galaan baan rabnaa, oo dhexdooda aan ogaano maxaan ku rahdaa siday u kala dheeraynayeen. Markaa kadib ay dadyowga daanta kalena haddana culamaa udiinka daanta kalena tartan ay la galaan. Sidaa maydan idinla ahayn.
Marka Ciise Maxamed baa laga yihahdaa. Waxaan masalayaa PA-ga xafiiska MP-ga Faafi oo loo baahnaya inuu meeshan ka soo qayb galo, ayaa arrin u soo daday, marka fasaxuu qaatay, asagaan ka socdaa. Marka hadalka ma sii badinayo, waan soo gaabinayaa. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shakhsiyaadka ka soo qayb qaatay waxbarashada tartanka ee ardayda halkan iskugu imaatay, ay ka koob yihiin macallimiintooda madarasooyinka iyo macallimiintooda dugsiyada iyo dhammaan culummada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo ardayda oo ka faa'iidaystay fursaddan ay u soo keeneen macallimiintooda iyo waalidiintooda. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta oo ayagana qayb weyn ka qaatay inay ilmahooda wax bartaan. Waxbarashadu, sidaad ogtihiinbo, saddex geesood ayaa la dhahaa. Waa sii sambuuskii oo kale: waa waalidka, macalinka iyo ardayda. Marka mid kasta waxaa loo baahan yahay qaybtiisa inuu ka qaato.
Waalidka inuu dadaalo oo ilmihiisa uu u gado wixii wax ku baran lahaayeen, haddii ay noqoto kitaabo, haddii ay buwaagtii noqtaan, haddii uniformkii uu noqto, haddii isticdaadkii ama mishaaraadkii macalinka ay tahay, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa waalidka. Ardaygana sidoo kale waxaa laga rabaa fursadda inuu ka qayb qaato, uu noqto mid diyaar u ah xilli kasta inuu wax barto, ka faa'iidaysto fursadda macallimiinta. Macalinkana sidoo kale waan asagana waxaa looga baahan yahay juhdigii iyo dadaalkii iyo cilmigii iyo wixii la bar lahay ardayda.
Qaybta ugu weyn waxaa iskale ardayda, 75% waxaa iskale ardayda. Waxaa yeelay wax wax baran rabo oo wax la bari rabo ardayda. Hadday ayaga dugsiga tegin ama maaragtay ay dadaalin oo dugsigii waxbarashada wixii la baro sidii loo rabo ay maaragtay u qabanin mise ay ka meel keenin, waxay noqoni maaragtay wixii lagu daalaya meel ciduu noqoni. Macalinka iyo waalidka waxay isku leeyihiin 25%. Waalidka dadaalkiisa waxaa cunuga inuu amin hore kiciyo, maaragtay uu waxay uu cun lahay iyo maaragtay wixii uu cabi lahay, qabayskiisa, waxaas inuu uga dadaalo.
Dhankooda culummada labadii maalin ee lasoo dhaafay garwadeenka ka ahaa tartanka ay carruurta galeen ayaa ku dhawaaqay magacyada liiska ardayda kaalimaha hore tartanka ka galay ee guulaystay, kuwaas oo la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jiray lacago iyo kutubka Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo guul u rajeeyey dhammaan ardayda oo isku duuban iyo macallimiintooda.
Haddii imtixaan la galo oo meel la isugu imaado, laabudda dad baa guulaysanahay. Maawalbaa markii la yidhi 10 cunug, 15 jus oo afar cunug laga soo saaro la yidhi, ciyaalkaasna 16, 17 ay ahaayeen, waxa soo gudbi karo waa un afarta cunug. Afarta cunugunbaa soo gudbi kartaa. Marka qof la arkay waxaa weeyaan natiijadii qofkaasi u soo baxday inuu marka kaa ku qanacsanaado. Miduu macallinka nugu baraarujinayo oo lahaa qof meel kalea lama tartami karo. Horta ardada hadda imtixaankaan ka qaadaynay, ardada shanta jus baa ugu mutqin haddii la yidhahdo ugu darnayd. Haddii la yidhaahdo shantii qaybood, arda 5 jus ku tartantay iyo ardada 15 ku tartantay iyo ardada 10 ku tartantay, ardada ugu fiicnayd xagga carabka waa ardada shanta jus wey. Xagga xifdigan ayaga yaa ugu badnaa. Xagga xusnu sawti, xusnul adaa haddii la ayagaa ugu fiicnaa. Marka ardada shanta jus haddii la isu dayn lahaa, 10-ka jus ayagaa qaadan lahaa. Haddii la dhihi lahaa yaa meesha ugu lambar sarreeyo, shanta jus dad badan baa ka soo gudbi lahaa. Waxaa malaya casharada iyo 10-ka in cariiri badan la gelin lahaa. Marka ardada shanta jus aad baan ugu mahad celinaynaa, ardadaas aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka insha Allahu saasaa marka ay tahay, oo waxaa laga yaabi lahaa haddii lambarka mutlaq laga dhigi lahaa, la dhihi lahaa 15 looma fiirinaye, wixii lambar la imaado haddii la dhihi lahaa, shanta jus wax badan baa kasoo gudbi lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa mu'asasada iyo ardadaba inay khayr usii tartantaan. Haddana Xagardheer base ma ahaanayso, meelo kale aad usii gudbi doontaan. Dadaalku insha Allahu intaan ha kasii sarreeyo. Dhammaan marka bulshadii ardadii wax lagu abaalinhayey haddaan ku baraarujinno, ardada shanta jus saddex cunug baa yaa abaalmarin laga siiyey. Ardada 10-ka jusna saddex cunug baa abaalmarin laga siiyey. Ardada 15-ka jusna afar cunug bay abaalmarin iyo mu'asasada usoo qondayso oo laga abaaliyey. Inta soo hartayna waxay yidhaahdeen jazaaka Allaahu khayran baan dhahaynaayo, bashqadiisa asagana wax loogu riday oo wax la'aan ma dareerahayo. Ardada dhammaan ayagana inta tartanka soo gashoo dhan arrintaasa ayagana u jirta insha Allahu, oo waa la guddoonsiin doonaa. Kitaabna waa u yaallaa qur'aana. Waxay ka wada siman yihiin oo abaalmarin ahana way leeyihiin weeyaan. Marka ardada shanta jus haddaan ku hormaro, ardada waxaa weeyaan ani markasta aan la jiro weeyaan ardada shanta jus, maasha Allah. Ardayga ugu horeeyo waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamed Bishaar, 99.7, 3 point basaa ka dhimanaatay inuu 100 keeno. Ardaygaas 99.7 buu ku guulaystay. Marka 99 hadduu haysto, hal unbaa ka dhimanaa boqolkii, halkii asagaana toddoba ka sii wataa, 7 point buu ka wataa, 3 point bas ah yaa kaga dhimanayd inuu 100 buuxiyo. Ardaygaas Maxamed Maxamed Bishaar, madrasatu Al Anwar ka socdo, abaalmarinta ay mu'asasada u qoondaysayna wuxuu ahaa 15,000 oo shilinka Kenya ah. Ardayga ku xigo waa Farxaan Xasan Maxamed, 98 ayuu keenay. Waa ardayga aan dhihi lahaa haddii lowlaa rujuuc aanan wax lagu goosan lahayn, ardayga lambar 1 noqon lahaa buu ahaan lahaa, boqolkiisana wuu xirnaan lahaa ardaygaas.
Waa laba rujuuc baa gashay, aayaduu ku soo laba noqday, taasaa xoogaa labada lambar laga goostay. Rujuucana saan imtixaanka markaan bilaabayna aan sheegnaybo, hal rujuuc hadduu sameeyo hal baan ka goosanayn. Marka laba rujuuc baa gashay, labadii rujuucoo gashay haddee labadaasun maqan soo iskuma aadana. Wuxuu ka socdaa markasu Imaamu Nawawi. Waxaa noogu ardayga saddexaad oo lamarka saddexaad gala shanta jus, Amiin Caamir Maxamed, 96.5 buu keenay, 96.5, 97 shan ka dhiman tahay, 5 pointaa ka dhiman. Madrasatu Ibn Cabaas buu ka socdaa. Ardaygii hore marka oo Farxaan Xasan Maxamed oo markaas imaamka 98 keenay, wuxuu ku guulaystay 10,000 ayuu ardaygaas qaatay oo abaalmarin ay mu'asasada oga dhigtay. Ardayga u dambeeyo Ibnu Cabaas ka socdo oo 96.5 keenay, Amiin Caamir Maxamed, 7,000 baa lagu abaaliyey. Jazaahum Allahu khayran ayaan leenahay ardadaas, Allah barakeeyo. Ardada 10-ka jus, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar 98 buu keenay oo ardada 10-ka jus ku tartamaysay, Madrasatu Nuurul Iimaan buu ka socdaa. Waxa abaalmarinta ay mu'asasada u qoondaysayna waa 20,000, 20,000 weeyaan. Ardayga ku xiga waa Liibaan Xasan Cali, 87 ayuu keenay. Markaska ama madrasada uu ka socdana waa Imaamu Shaafici. Waxa uu ku guulaystay oo abaalmarin ay mu'asasada u siisayne waa 15,000. Ardayga saddexaad oo ugu dambeeya casharada waa Ibraahim Maxamed Xasan, 85 ayuu keenay. Madrasatu Alanwar ayuu ka socdaa. Abaalmarinta uu qaatayna waa 10,000. 15-ka jus ardada markaas ku tartamaysay haddaan u gudubno, ardayga koowaad waxaa la yidhaahdaa Luqmaan Mucalim Cabdulaahi Hurre, 99.2 ayuu keenay ardaygaas, 99.2 ayuu keenay. Marka ardaygii shanta jus lambar wanka u galay Somalia 99.7 u ah, isagaa kordhay, kaasaa kordheeyey. Marka ardaygaas wuxuu ku guulaystay 15-ka jus ku tartamayay, Madrasatu Alanwar ka socdo, lacag 30,000 ah ayuu ku guulaystay oo ay mu'asasadu siisay, abaalmarin u siisay, dhiirigelin u siisay. Ardayga ku xiga waxaa weeyaan Maxamed Faarax Ibraahim, 99 buu keenay, Nuurul Hudaa ayuu ka socdaa, abaalmarintiisana waa 20,000. Ardayga saddexaad waa Cabdiweli Cali Sheekh Diyaad, 95 buu keenay, markasu Imaamu Nawawi buu ka socdaa, abaalmarintiisana waa 15,000. Ardayga ugu dambeeyo Qatro Aadam Axmed oo dhinaca gabdhaha lamaro gabadha ka soo gashay, gabdhaha lamaroon bay u tahay, xagga 15-ka jusne lamarka afraad weeyaan. Waxay keentay, waxayna ka socotaa Daaru Naciim, 78, qarashkeedana waxaa weeyaan waa 10,000. Ardaas dhammaan Allah barakeeyo ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Ramadaanka ramadaankiisana nabad Allah nagu gaarsiiyo. In insha Allahu tacaala kan ku xigo qof la arko hadda musaabaqada usoo fadhiistay inuu saan ka qiimo badnaado yaan u dardaarmaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha mu'asasada Sheekh Maxamed Xasan Shuuriye oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyo bahda Towfiiq Foundation ee ay ku midaysan yihiin madrasooyinka culimmadaasi inay ka go'an tahay sii wadista shaqadan quruxda badan ee ardayda lagu dhiirigelinayo si ubadka loo jeclaysiiyo barashada diintooda.
In maaragtay la dhiirigeliyo ummadda, in ummadda la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo Qur'aanka Kariimka ah, oo ilmahan yaryarka jiilka soo kacayo macnaha bay-adooda la saxo. Marka insha Allahu tacaala mu'asasada wayna sii wadi doontaa qorshahan mar walba, Ramadaan walba sidanay maaragta insha Allahu tacaala intan inaan kasii ballaarinana aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Marka insha Allahu tacaala waa xafladeennii sidaas ayay noogu xiran tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.